Oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaaraha Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Shirkadda Meta ayaa sheegtay inay dib u soo celin doonto ciwaanada Facebook iyo Instagram ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. 2 sannadood ka hor ayaa laga xiray ciwaanada baraha bulshada kadib markii lagu daabacay qoraallo uu ku ammaanayo dadkii weeraray Koongareeska. Kadib markii laga xiray ayuu si adag uga falceliyey, wuxuuna Trump sheegay inay dhacdadan oo kale aanay mar dambe ku dhicin madaxweyne Maraykana. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa si diiran u soo dhoweeyey go-aanka Washington iyo Berlin ee ah in taangiyada casriga ah ee u diraan Ukraine. Khudbadiisii habeennimo wuxuu ku sheegay in gaarsiinta degdega ah iyo tiro ku filan ay fura u yihiin difaaca dalkiisa ee ka dhanka Ruushka. Zelenski ayaa intaa ku daray in gantaalada riddada dheer iyo diyaaradaha sidoo kale loo baahan yahay in lagu soo daro taangiyadaasi casriga. Booliiska Spain ayaa sheegay in weerar lagu qaaday laba kiniisadood oo ku yaala koonfurta magaalada Algeciras ay yihiin kuwo looga shakisan yahay argagixiso. Nin baangad ku hubaysan ayaa mid ka mid ah kiniisadaha ku dilay nin wadaad ah, halka midka labaadna uu dhaawacay wadaad kale. Waxaa la xiray ninkii weerarka geystay, waxaana la sheegay in uu ka soo jeedo waqooyiga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa weerarka ku tilmaamay fal arxandaraa. Mucaaradka Bolivia ayaa shirar guud ku yeeshay dhammaan sagaalka magaalo ee gobolada si ay uga arrinsadaan in dib loo bilaabo mudaharaadyada looga soo horjeedo xukuumadda garabka bidix ee madaxweyne Luis. Dalabkooda ugu weyn ayaa ah in la sii daayo siyaasiyiinta xiran. Ugu dambeyntiina, nin caan ah oo u dhashay dalka Colombiya ayaa qirtay dembiga ka ganacsiga maandooriyaha kokaynta ee magaalada New York. Dairo Antonio Usuga oo loo yaqaano Ontiel wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda ugu weyn ee daroogada Colombiya. Warkiina waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warka idaacadda subaxnimo naga socodsiinaya, aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayn waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, ururka caalamiga ee duulimaadyada rayidka ee magaciisa loo soo gaabiyo ICAO ayaa sare u qaaday darajada ay ku shaqayso hawada Soomaaliya, waxaana haatan la gaarsiiyey heerka Class A, iyadoo Soomaaliya hore maamulka hawada Soomaaliya oo burburkii kadib loo wareejiyey magaalada Nairobi. Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ka waraystay waxa ay ka dhigan tahay sare u qaadidan ay samaysay hay-adda ICAO.
Hawooyinka adduunka waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaan classes oo ka bilowda A ilaa G. Marka A micnaheedu waxay tahay meesha ugu sarreysa, G-na waa meesha ugu hooseysa, the lowest ah. Marka Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku shaqaynaysay class G airspace, oo micnaheedu yahay bailodyada marka ay isku soo dhowaadaan oo ay ahayd inaad amar siiso kala celiso, marka class G aad ka shaqaynayso amar ma sii kartid, talo ayaad siinaysaa oo aad leedahay pilotka aad isku dhici doontaan ama isku soo dhowaanaysaan jihadaasuu kaa xigaa, levelkaasuu saaran yahay, diyuuradda oo wataana waa noocaas. Markaas iyaga ayay u taallaa inay kala wareegtaan. Adeega aad bixinayso tayadiisoo liidata, lacag yarna waad qaadaysaa oo adduunku kuuma ogolaa lacagta adduunka laga qaadoo kale inaad qaaddo, because adeegaadaa liita.
Maxaad ku mutaysateen marka in darajadani Soomaaliya loo ogolaado?
Shuruudo badan ayaa ku xiran inaad class A tagto. Annagu hal sano ayaan ka shaqaynaynay. January 23-deedii 2022-kii ayaan bilownay. Tiim fara badan oo caalamka ka socda oo IATA oo airlineska adduunka xubno ay ka yihiin iyo ICAO adduunka dhan kormeer iyo korjoogteyn ku samaysa ayaa maaragtay dusha nagala socday, nagala shaqaynayay, iyo pilotyada diyaaradaha hawada Soomaaliya mara oo shirkadaha waaweyn oo dhan oo aad taqaano.
Muxuu ku soo kordhinayaa heerkani cusub ee la gaarsiiyey maamulka hawada ee Soomaaliya ee darajada A?
Adeegaas oo class A ah wuxuu keenayaa in aad pilot.
La gaarsiiyey maamulka hawada ee Soomaaliya ee darajada A.
Adeegaas oo class A ah wuxuu keenayaa in aad pilotka aad amar siiso oo aad tiraa levelkaada ka deg, levelkaas u deg ama levelkaas kor, ama marka uu deganayo oo runwayga ama dhabaha diyuurada xaga dhigtaan uu ku yimaado aad leedahay dego oo aadan lahayn, macnaha aday kuu taallaa, amarku aduu ku saaran yahay, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Markii hore halkaan ka dhihi jirnay, marka hadda amar ayaan bixinaynaa, mas-uuliyadtii hore ka weyn ayaana saaran, oo haddii ay wax khaldamaan mas-uuliyad weyn ayaana saaran.
Waan gartay. Marka xagga dakhliga aad ka soo xaraysaan adeega dhinaca maamulka hawada ee aad bixisaan, maxay ku soo kordhinaysaa oo ma laga yaabaa inay dakhligiinu sare u qaado?
Hadda sanadkii waxaan soo saarnaa hay-ad ahaan 22 milyan. Waxaan rabnaa inaan marka gaarsiino 34 milyan, ka badanna waa hiigsanaynaa hadduu Ilaah yiraa, oo qalab cusub ayaa hadda rakibaadiisa noo socotaa, shaqaale ayaa haddadan kula hadlayo tababar noo jira. Marka shuruudihii nala ku xira ayay ka mid ahayd oo aan buuxinay bishii Oktoobar 2022-kii.
Soomaaliya ma leedahay marka awood ay ku maarayso heerkani cusub ee loo ogolaaday?
Soomaaliya khubaro aad u xirfad sarreysa ayay leedahay, qalab aad u heer sarreeya ayaa u rakiban. Ayaan beri dhaweyto oo aan casuumnay maareeyaha civil aviationka Ethiopia oo halkan yimid oo qalabkeena arkay, idaacadda qarankaa duubaysay, wuxuu qiray East Africa qalab ahaan dowlad nala mida inaysan jirin oo aan ugu horeyn. Marka qalab ahaanna meeshii ugu sarreysaan joognaa, shaqaale ahaan tababarka meeshii ugu sarreysaan joognaa, iyo sharciga, saddexda unbay ku xirnayd. Saddexdiina alla mahadii waa noo dhammaystirantay. Waxaan rabnaa inaan dhigeena Geeska Afrika aan hormood u noqono sidii dowladda Soomaaliya ay berisamaadkii ahaan jirtay.
Dhanka duulimaadyada markaan eegno, gaar ahaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, ee darajadani Soomaaliya ay u kortay ee class A, maxay markaasi kusoo kordhinaysaa?
Waxay kusoo kordhinaysaa hadda hawada Soomaaliya intii ay gacanta Soomaaliya ku jirtay dayuuradaha maraa waxay noqdeen 424-kii saac. Markii hore waxay ahaan jirtay 200, 250 meelaha. Marka waxaan rajaynaynaa class A marka loo guuro dowlado fara badan oo dayuurada casriya leh oo European Airlines ayaa aad ugu soo dhiirin doona hawada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa labada saddexda bilooda soo socota in dayuuradaha hawada Soomaaliya mara ay 600, 700 ay gaaraan. Taasna waa dakhli fara badan oo u soo xorooday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa oon ka shaqaynaynaa in dayuurado fara badan oo internationala ay waddanka yimaadaan, oo hadda waxaa noo shaqaysa toddoba diyuuradood oo international ah waddanka yimaada. 20-ka bisha Febraayo na waxaa noo bilaaban doona, hadduu Ilaah yidhaah, dayuurado oo Imaaraadku leeyahay sida Fly Dubai, Air Arabia, Egypt Air ayadana hawada kusoo jirta oo aan rabno in ay sanadkan bilaabaan duulimaad Muqdisho. Marka wax badan oo farxad leh ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo socda, insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Macalin Xasan, maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, oo khadka telefoonka iigu waramayey. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirkii u socday culimmada Soomaaliyeed. Ujeedka shirka loo qabtay ayaa in go'aan midaysan ay culimmadu ka yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhisidda hay-adda sare ee culimmada dalka. Shirkani ayaa waxa uu uga duwan yahay kuwii horey u dhacay in haatani ay ka qayb ka yihiin dumar culimo ah oo bartay diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah Faadumo Caadle oo wariyaha BBC Faadumo Macalin Abuukar uga warantay waxa shirka laga filan karo.
Waxaan filaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo bulshada wax badan ugu fadhiyo oo faa'iido badan u leh. Ayaan filaynaa shirka inay kasoo baxaan waktiga haddana soo aadan.
Maxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee aad isleedihiin waa lagu heshiin doonaa oo shirka waa ay kasoo bixi doonaan?
Waxa ugu muhiimsan oo shirka kasoo bixi doona waxaa waaye dhismaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed in la dhiso, oo hadda ka dambe marjac u noqon doono arrimaha diiniga iyo diinta iyo faafinteeda iyo waxyaabaha masaa-isha diinta khuseeya, u noqon doono marjac oo rasmi ah oo dowladdu ay maxay ahayto wax badan ka kaashan doonto oo arrimaha diinta ah.
Imise ayaa tihiin ee haweenka culimada ah ee shirkan lagu casuumay?
Waa badannahay haweenka culummada ah lagu casuumay. Intii annaga aan ku imaanayna, annaga maxaa la yidhaahdaa, waa ku joognaa haween aqoon-yahan ah oo dal iyo dibad iskaga yimid, oo culummo gabdhaha oo haween oo ah oo dibadda laga casuumay iyo kuwa dalka jooga intaba waan ku joognaa shirka.
Ka waran marka dareenkaaga inaad ka mid noqoto haweenka culimada ah ee shirka ka qayb galay?
Wax weyn ayay runtii na farxad gelinaysaa annaga ka dallad ahaan, dallada haweenka culummadaha ee Soomaaliyeed, in lagu casuumo shirka ay ka mid yihiin maanta culummada lagala tashanayo arrimaha masiirigaha dalka. Aaday noo farxad gelinaya, waana wax in muddo ah aan rajaynayn in biseelkan lasoo gaaro. Culummadeennana waan uga mahad celinaynaa ayagana iyo dowladdeena inay arkeen dowrka haweenka mar walbaba inuu yahay kaalin loo baahan yahay oo booskooda cid buuxi karta aysan jirin, ilaa ayaga uun inay buuxiyaan maahan.
Sheekhad Faadumo, dabcan qof walba waxayuu la tegay shirka, marka adiga maxaad la tagtay?
Guud ahaan ajandaha shirka iyo howlihiisu wax iska koobanay ahaayeen. Waxa aan la tagnay haddee afkaar iyo fikir iyo talooyin wanaagsan oo ku dhisan, maxaa la yidhaahdaa, shirka iyo waxa la raba inay kasoo baxaan ayaan meesha la tagnay. Guud ahaan aragtideennuna aragti caday ahayd oo ku saabsan habeynta iyo dibudhiska dalka iyo guud ahaan arrimaha la rabo guddiga in la dhiso xoogana, oo waxa aan saari doono mar kastana saaraynana waa dhismaha golaha sare ee culummada inuu soo baxo sida uu u dhaqsiyaha badan oo uu dhismo si uu marjac ugu noqdo dalka.
Muxuu yahay doorka ay haweenka culimada ah ka ciyaari karaan waxa la yiraahdo la dagaalanka fakarka xagjirnimada ah?
Horta xagjirnimadu waa qaybo badan tahay. Laba qaybood ayaa xagjirka ah. Qayb waa diin la-aan amba akhlaaq xumo qofku inuu ku taagan yahay. Qaybna waa qofkii oo tooxdinta dhaafiyey oo, maxaa la yidhaahdaa, adkeeyey. Labadana islaamku waa diiday. Islaamku wuxuu rabaa dadka muslimiinta inay ahaadaan dad wasadiyo ah, dhexdhexaad inay ahaadaan, ay diin la-aanna ahayn, dhanka kalena aysan ka badin xadkii loogu talagalay inaysan dhaafin. Guud ahaan marka wasadiyada iyo in lagu haayo dadka Soomaaliyeed diintii Ilaahay uu usoo dejiyo ah inay dhexdhexaad ahaadaan. Haweenka doorka ay leeyihiin waxaa waa inay ka shaqeeyaan doorka dhexdhexaadnimadaas, in bulshada lagu tababaro, in dadka lagu wacyigeliyo, haweenka, caruurta, dhalinyarada kulli in lagu wacyigeliyo diinta saxda ah oo ah dhexdhexaadnimada, in maxaa la yidhaahdaa lagu taagnaado, Ilaahay loogu dhawaado wuxuu Ilaahay asagu raalli ka yahay oo ah dhexdhexaadnimada ummadda loogu talagalay inay ahaato.
Taasi waxay ahayd Faadumo Caadle oo ka mid ah culammada dumarka ah ee diinta islaamka bartay oo ka qayb qaadanaya shirka culimada uga socda magaalada Muqdisho. Faadumo Macalin Abuukar ayayna u warramaysa. Halkaad in laga socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Galmudug. Galmudug ayaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka mamnuucday in lagu iibiyo khaadka. Wasaaradda amniga maamulkaasi oo amarka soo saartay ayaa sheegtay in askarta furimaha ku jira uu khatar xoogan uu ku hayo qaadka oo marka ay cunaan dayacaan difaaca looga baahan yahay. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa amarkaasi uga warramay Aadan Saalimiin.
Deegaanadii howlgallaa ka socda, ciidamada jooga, jaadkuna wuxuu noqday dhibaatooyinka ugu badan ee ciidamada markasta lagu dhibaateeyo. Jaadka haddii uu soo galo deegaanadan, wuxuu noqday in ciidamadii qaarkood furimaha ka soo baxaan, qaarkood ay isugu yimaadaan meelaha ee markaas jaadka lagu gadayo, oo laga yaabo haddii qof isku qarxiyo laga yaabo in ay wax ku gaaraan ilaa boqolaal askari ah. Si khatarahaas loo yareeyo ayaan ka mamnuucnay jaadka la keeno deegaamada. Dhibaatada uu ku haya qaadka waxaa kamid ah in kuwa qaadka gada askarta aysan ku xirin keliya xataa lacage ay yidhahdaan rasaas loogu bedel. Haddii xataa saraakiishu ay amarto inuusan meelaha uusan ka bixinin meeluhuu joogay, isagoo dhintay baa la arkaya. Marka si khatarahaas oo dhan loo yareeyo, wasaaradda amnigu waxay soo saartay amarkan ah in jaadka deegaanadaas howlgallada ka socdaan in uusan soo gelin, mamnuuc uu ka yahay. Ciddii hantideeda marka laga gubo, cid ay weydiinayso ama ay leedahay hantibaa nala gubay ama dhibkaasaa naloo geysana ay imaanayso.
Amarkani ma ciidamada oo keliya ayuu quseeyaa mase si guud dadweynaha oo dhan ayuu u saameynayaa?
Si guud buu amarkan saameynayaa. Cid kasta oo keenta deegaanada markaas ee howlgallada ka socdaan jaad inaan la keenin ayaan maaragtay ugu talagalnay amarkan.
Ganacsatada ayaad u digtay oo tiri ciddii lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa waa laga gubayaa qaadka oo hantidooda yaanay khasaarinin. Marka dhinaca ciidamada, askarigii lagu arkay isagoo qaad gadanaya ama cunaya, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Annagu hadda ma ogtahay waxaan mamnuucaynaa inuu soo galaba deegaanka jaadkan, in La ganacsatada lala hadlo, la yidhaahdo naga joojiya dadan howlgalladu socdaan, waxay tahay waxaa lagu badbaadinayaa nafaf baa lagu badbaadinayaa. Jaadkan dhibaatada uu keenaya waxaa ka mid ah ciidankii in ay markay jaad gataan oo qaataan in habeenkii yacni ay ku gaaraan wakti dambe soo jeedka. Waktiga ugu badan oo ciidamada dhibaatada loo geystana waxaa ka mid ah waktiyada intay qayilaan markay jaadka tufaanna oo qabowga ku dhacana ay iska seexdaan, rasaastoodiina isla markaas horay muxuu ahaa ay ku iibsadeen ama muxuu ahaa rasaastii loogu talagalay inaysan ku filnayn. Askariga marka la xisaabtankiisa waxaa la xisaabtamaya saraakiishii askari kastoo lagu arko. Wasaaraddu taas waxay u dhaaftay saraakiishii iyo la xisaabtankoodii, laakiin inaan la hadalno bulshadii aan idhaahno war waxaan sunta ah oo ummadda dhibaataynahaya oo keenahaya khasaaraha ziyaadada ah naga joojiya. Qofkii ganacsada ah oo awaamirta aan u hoggaansamayna annaguna waxaan ula tacaamulnaa sida shabaabka aanu la tacaamulno.
Mudane wasiir, marka deegaanada waxaa tiri dib loo xoreeyey sida aan ka aqriyay warqadiina oo dhowaan gacantiina soo galay. Marka taa macnaheeduba waxa waaye in deegaanadii hore gacanta idinku jiray kuwaasi waa xor oo si caadi ayuu jaadku u imaan karaa.
Waxa annagu aan ka hadlayno waxa weeye waa khatarta ciidamada soo waajahaysa. Deegaamadaas hore ee horta ahaa khataraha halkan ka jira oo kale kama jiro, sababta halkan khatarta ka jirta waa khatar nafta aad maaragtay khatar ugu ah. Waa arkaysa Galcad yani waqtiyadii soo weerarayeen, waa arkaysa meesha la yidhaahdo Hiiraan oo kale waqtiyadii soo weerarayeen. Waxaasoo dhan waa waqtiyada yani ciidamadu markay qayilaan ay indhaha isku qabsadaan waqtiga ay yimaadaan. Askari yani difaac ku jira oo aan qayidsanayn yani cidna ma gaadi karto.
Inaad yani amarkaasi fulisaan awooddii aad ku hirgelin laheedeen ma haysataan. Waxaanu la soconnaa in qaadku uu cirka iyo dhulkaba ka soo galo oo mararka qaarkood xataa dowladda Soomaaliya ama dowladihii hore ay isku dayeen inay joojiyaan ay ku adkaatay in amarkaasi uu dhaqan galo oo si uun dhuumalaysi uu ku soo galo.
Horta deegaanada hadda muxuu ahaa ciidamadu ay joogaan howlgallada ka socdaan jaad cirka ugama soo dego, dhammaantiis wuxuu ku yimaadaa dhulka. Annaga waxaan qabanaynaa wixii aan awoodeenna tahay oo aragno waa qabanaynaa waana gubaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo khadka taleefonka ugu warramaya Aadan Saalimiin. Markana Somaliland. Hay-adda guddiga qandaraasyada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay tahay hay-adda u qaabilsan mas-uulna ka ah bixinta qandaraasyada. Haddaba sidee bay u shaqaysaa hay-addaasi, mana tahay mid cadaaladda iyo weliba si daahfurnaana ku bixisa qandaraasyada? Cabdicasiis Maxamed Xaaji Cagaweyne waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa weydiiyey shaqada guddida.
Waa la publish gareeyaa muddo qaar baa bil ku jira. Markaa waanu sheegnaa jaraa'idadiiyo meel walba waa lagu qoraa. Markay soo xayeysiistaan dadkaasi ayaa haddana dadka hortooda aanu ku furnaa iyadoo tvana waa lala arki karaa. Qof kastoo dee adduunku iminka waa dogta bidhaana wuu wax qarsoomayaa ma jiraan. Yacni waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si daafurnaana runtii ay hay-addani uga tis qaaday dadka iyo shirkaduhuna halkaa ay ku wada arkaan shirkad kastaa bidhkaa hortooda lagu jeexaa.
Laakiinse taasood sheegaysa ood ogteed dad badan baa jira, Cabdicasiiso, oo cabanaya oo leh oo maxaa idinka idinle iyaguba dhibta maahe qandaraasyada meelo kale lasoo marayaayo idinku waxaad tiinu waraaba utaag. Taas maxaad ka odhanaysaa?
Annaga waraabowtaag ma nihin, guddi baanu nahay dastuuriya. Waxa aanu marinaa sharciga sida uu dhigaya xeer number 92. Wax allaaliya wixii $5,000 ka bilaabma ilaa millions of dollar ah balaayaabka lagama dhowro. Cid kastoo isleeda dhabarkay soo taabanaysaa ama waxay odhanaysaa kuwaana halkaa mariya kuwaana halmarinina ma jirto. Waxaan ka caddaynayaa halkan inay dhammaan qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraan hay-addaa siduu sharcigu dhigayo.
Maalmaha waxaa laga hadal hayay deegaamada Somaliland waad aragtay in sharikadihii shidaalka ama sahanka sameynaya ama wax soo saaray ay yimaadaan, shirkadaha shidaalku qandaraasya bixiyaan, qandaraasyadaasi haba yaraadaan, kuwaasi qaar dadka deegaamada degan la horreysiinaya ama xaqooda laga siinaya ama si xaqo cadaalada qandaraasyada loogu eegaya ma yihiin, Cabdicasiiso?
Inay yihiin waxaad ku caddaynaysaa horta xilliga yimaadeen. Waxaan waa gift from Allah, Ilaahay baa ina siiyey shidaalka, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, iyadoo meesha riig biyood laga qodayo, aniguna aan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii riig biyoodka maalinta taagnaa laga qodayey, in Ilaahay shidaal soo saaray.
Ladhanna la keenay laabkeeda, lana caddeeyo xukuumaddii oo uu wakiil ka yahay wasiirkeeda batroolku si cad ugu dhawaaqay inuu shiidaalkaa Bahadhamal shiidaal yahay. Shiidaalkaasi wuxuu noqon doonaa shiidaal loo sinaado, wuxuu noqon doonaa shiidaal Somaliland faqriga kaga baxdo, shiidaal dhammaan dadkoo dhan loo soo jiido.
Waxaan sheegayaa laakiin qandaraasyadan sheegaya, Cabdicasiiso, qandaraasyadan sheegaya.
Qandaraas xaqa buu mari doonaa, xaqa buu mari doonaa. Horta waynu la soo baxaynaa, markaynu iminka la soo baxnana hadhow shirkadu si saxa buu u marayaa. Sidaa maantaba sida officialka loogu wada farxay ayaa hadhowna cidda qandaraaska lagu siiyo loogu farxi doonaa ama qodisa. Iminkana waxaad ka warqabtaa in dee shirkada jiraan baloogkaas oo dhan runtii ku xidhan, waxaana si official ugu dhawaaqay wasiirka batroolka. Xaqina way maraysaa runtii, madaxweynaha iyaguna aad buu noogu adkeeya xaqa, waanu nagala dardaarmaa. Iminkana waxaad ka warhaysaaba inay dhammaan xeerka hay-adihii dowladoo dhan lasoo wada mariyey oo wasaarad kastaa waxa iibsanayso ee $5,000 ka badan bidhaanow in ay samaysay oo halka xeerka ay mariso, oon macnaheedu hayn wixii 5,000 ka hooseeyana ma qaban karaan. Taa lafteeda waxaan u tababaraynaa guddiyo 5,000 iyaguna wixii ka hooseeya barkuyumanka ah oo hay-adahaasi qaabilsan.
5,000 baad ku celcelisay, Cabdicasiiso, laakiin soo weli ma jiro in hay-adaha iyo qandaraasyada dad gaara mararka qaarkood la siiyo oo ay dad badanna ka cabanayaan? Soo weli kama taagna Somaliland?
Ha ka yaabin, kama taagna. Dhinaca ayagaanu u tudhanaynaa. Dad waxaanu la dhaariyey oo kitaab qur-aana ku dhaartay, cid aanu ku naasduujiniyo cid aanu u diidnaa midna ma jirto. Si officiala oo wanaagsan oo daafurnaana oo qofku waliba arkaayo oo itusoo taabsiiyaba ayuu bahalkaasi maraa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Maxamed Xaaji Cagaweyne, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayuu u warramay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana sheeko ka duwan kuwii hore aad soo dhegaysateen. Fanaanka Soomaaliyeed Bashiir Cali Xuseen ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya fankii hore ee berisamaadkii iyo kan xilligani casriga ee teknolojiyaddu ay horumartay. Maxay yihiin khaladaadka faneed oo ay galaan fanaaniinta cusub? Waxaa u warramay fanaanku Faadimo Taxadir.
Adigu sidii aad ugu dhex jiri jirtay fankaaga ugu dhex jirtay halkan, waa in xaflad lagaa waco ama munaasabad mar la qabo lagaaga yeero, waa teelteel. Laakiin halkaa Soomaaliya markaanu joognay fanka wuxuu noo ahaa joogto. Waxaa kaloo oo isbeddel ku yimid, annagu koox baanu ahayn, muusigley fara badan baa dhabarkeena joogi jirta oo live tumaysa. Iminkase waxaa waaye qof walba cajalad buu jeebka ku sitaa, waa hore lasoo tumay, oo waxay u badan tahay inuu afka u nuuxnuuxiyo qofka uusan haysinba. Dadkiina waa barteen oo qofkan iyadoo og inuu afka u nuuxnuuxinayo oo cajaladu saaran tahay meesha ayay ku qanacsan yihiin. Marka waa isafgarad dhex maray bulshadii iyo fanaanka.
Adiga markaad aragtay, maadaamaad hore aad si toos heese u qaadi jirtay, sidee arrintaasi ay kula ekaatay?
Horta arrintan laftigeedaa barasho u baahan. Waxaa loo baahan yahay markaad heesta qabato, heesta codka aad gelisay oo meesha ku jira iyo afkaaga inay isla socdaan baa la rabaa. Markaad cajalad duuban ku heesayso, mikrofonka iyo afkaaguna ay isleeyihiin oo aad dadka ka gadi karto inaad tahay qof heesaya. Dadka qaarkii waad arkaysaa waxan ay ku cusub yihiinoo isagoo mikrofoonkii gacanta ku hayso oo hoos yaalla, lugtiisa agtiisa u dhow yahay, oo codkiis ka socda. Marka dadkii uu dareensiinaya waxa uu sheegaya inay been yihiin oo cajalad sidan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu is og yahay teembada halkuu ka soo gelayo, codkiisa meeshuu ku cabiran yahay iyo erey walba meeshuu ka yiri inuu afkiisa iyo mikrofoonka isleeyihiin baa la rabaa. Marka dad waxaad arkaysaa iyagoo heesaya ku dhex dagaalamay meeshii oo cajaladii socoto, dadkiina ay dagaal ku jiraan, cajaladiina waa socota.
Qofkii dagaalka hadduu doona ka qayb galayba.
Marka dhibaatadaasaa dhacaysa. Haddii laakiin muusiga uu yahay muusig lagu tumayo oo live ah, waa midaad cabiran karto mar walba, adiga midaad cabiran karto, waayo kooxdaasna aday kula soconaya, adigay ka cabir qaadanaya.
Istaagaysa.
Marka wax qalada maba imanayaan.
Haddaad aamustidna way kula aamusayaan.
Haddaad aamusto kula aamusayaan, haddaad socoto kula soconaya. Laakiin cajaladda sidaa kuuma saamaxayso, sidaad u duubtin bay isaga soconaysa.
Fankii wax ma u dhimeen cajaladaasi?
Wax weyn buu u dhameeyey, sababtoo waxaad arkaysaa horta kobicii muusiga uu yeelan lahaa meesha ka baxay. Waayo waxaan oo dhan waxaa isku timi hal qof, hal qof oo organ haysta ama logic haysta ayaa daraamkii iyo muusigii iyo wax walba kitaabkii samaystay oo meesha ku duubay meesha. Marka waxaa ka baxay kobicii muusiga uu yeelan lahaa kooxo fara badan oo lifeka wada tumi kara. Waxaad arkaysaa fanaan heesihiisii isagoo taagan la qaadayo, wax uu ka qaban kara male.
Ma kugu dhacday qiso noocaasa, Bashiir?
Maya, aniga ismaan arkin, laakiin goobjoog baan u ahaa aniga hadda kahor. Waxaan arkay Maxamed Suleymaan oo jooga, Allah u naxariistay, baa heesihiisii isagoo taagan la hor qaaday. Maxamed Suleymaanna ogow waa nimaan laga warheysin xagga codka markii la yidhaaho iyo bulshada soo u aaminsan tahay, cid bedeli karta ama heesihiisii qaadi kartaa ma jiro.
Maxaa?
Laakiin waa lagu dhiiraday, waa boob lagu dhiiraday wey. Waa boqorkii codka Soomaaliya ninkaa u baxsatay wey.
Allahu.
Fanka sidiisaba marka fanaaniintii hore la fiiriyo iyo fanka hadda jira la fiiriyo, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo codka ay dunida la yimaadeen aad la yaabaysaa, kuwii horeba inta badan ka qiimo badan, ka fiican.
Ayaa jira. Mushkiladda meesha taalaha waxaa ah laakiin kalsoonideedaaba ka maqan inta badan. Iyagoo codkaa leh waad arkaysaa heese koobiya iyagoo qaadaya, haddana waad arkaysaa dib buu u duubayaa, ereya qaldanuu soo duubay u qaadaya bes. Waa heese, waa la heesay, iska heesay ka tahay. Laali laali laalay dusheediiyo laangabi ku taaliyo heestii Hiba ay qaadaysay ee ahayd luqunteeda dheer iyo laafyaha garaaraha nima laabsanayno anigaa u loogo ninkaxa uga gooyey, wiil baa qaadaya, ma la siisan karaa?
Haye, Hibaa qaadi jirta.
Hibaa qaadi jirtay. Wiil hadduu qaado dee heesta qalad bay keenaysaa, dhidig bay ahayd, lab baa ku heesaya. Haleemo Muuse Milano heesteedii mise rucubta naasaha hadba soo ruxaya ayuu wiil qaadaya, ma soconaysaa? Ma la qaadan karaa?
Malaha dee wuu bedelayaa, waxaan isleeyahay wuu bedelayaa oo si kale ninuu ka dhigaya.
Ma bedelmayo ereygii, ma bedelmayo laxankii iyo ereygii si uu ahaabuu u qaaday. Waxaa imaanaya qalad kalaa imaanaya.
Marka fahan la'aan miyay ka tahay talow mase waa ugu talagalay?
Ma fahamsanaba.
Bashiir, ma xasuusataa heeska kuugu horreeyey ee goortaa qaaday?
Heestii igu horreysay waxaan qaaday 71-kii oo aan masrax la tegey, ku tartamay heesihii hirgelay bay ahayd oo nasiib wanaag ii siisay inaan kaalinta koowaad noqdo ayay ahayd. Heesta waxay ahayd hees wadani ah, xilligaasna aadaa loo jeclaa wadaniga, kolba marxaladaa la joogaayo wadaniga aad baa loo xiiseynayay.
Heeskan Jirjiroole Dumar, bal heeskaasi maxaa dumarka saa ugu gashay, Bashiir Cali Xuseen?
Waxaa leeyahay jirjiroolo dumar ule mujtamaca oo jirjiroolo ku tilmaamo la hadlaya, inkastoo dumar gadaal ka raacsan tahay, dumarkoo dhan maaha, intii jirjiroolo ay keliya wey ee qusaysaa. Aniguna waxaan ahay gudbiyaan ahay, maaha ninka ereyada tiriyami. Inkastoo waagii hore aan aad ugu qanacsanaa oo aan jeclaan jiray, hadda maba qaado horta, waaban ka xishoodaa haddana markaan dadaan ka hor qaadaya isira dadka ila yaabayaan baa unuhay.
Dumarkaad isleedahay malaa way kula yaabayaan.
Xataa ragga kugu ammaani maayaan.
Waa hagaagaas. Wuxuu ahaa Bashiir Cali Xuseen, waa fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, wuxuuna warramaya Faaduma Yuusuf, Faaduma Taxadar. Waraysigan oo dhammaystirana barnaamijkeena galabnimo ee muusika ayaad ku maqli doontaan. Markana dhanka ciyaaraha haddii aynu eegno, kooxda Barcelona ayaa iska xaadirisay semifinalka Copa del Rey, waxayna markaasi garaaceen kooxda Real Sociedad, kulanka oo ahaa mid cajiiba iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan. Qaybta hore ciyaarta ayaana ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah. Qaybta labaad ee ciyaarta Barcelona oo dardar horle la timid ayaa goolkii guusha u horseeday oo u dhaliyey xidigeeda Ousmane Dembele. Dhinacaas waxaana sidaas markaa ku idlaatay ama kusoo dhammaatay ciyaartii oo ay Barcelona iska xaadirsay semifinalka tartanka Copa del Rey. Guud ahaana idaacaddeenii subaxnimo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7dii intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waa dhammaantan oo dhammaantiin idinle intaanu ka kulmayno 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.